الله وسلم بارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Darsiga maanta aan gelaynaa waa alwaqfu calaa awaakhir alkelim, ku istaagitaan lagu istaago kelimaadka aakhirkooda, kelimadii qur-aanka ahayd oo aakhirkeeda lagu istaago, ama ha ahaato aayad ha ku jirto ama yays aayad ha ku ahaato meeshaas, yani calaamatulfaasila ha lahaato ama yaanay lahaanin, meel u cunanta ama asal u ah ama munaasab u ah in lagu istaago ha ahaato, ama meel naftu kuu geysayba ama neeftu kuu geysay inaad ku istaagtaba ha noqoto. Marba haddaad istaagtid ood kelimadda aakhirkeeda aad ku istaagtid, seed u istaagaysaa, ugu istaagaysaa kelimadaas? Waa kelimadaas seed ugu istaagaysaa? Intaas ayuu ka hadlayaa darsigan, alwaqfu calaa awaakhiri alkelim, kelimaadka awaakhirkooda ku istaagidii lagu istaagahayay ayuu u baab yahay. Saaad ula socotaan, hadalka kitaabku aad buu u tafsiil dheer buu iska geliyey, waa badiyey, kutubadana waxbuu ka soo naqliyey, laakiin muhimaddu waxay tahay markaad kelimad ku istaagaysid, dabcan waqfiga waad garanaysaa, waa meeshii aad ku neefsanaysay oo haddana aad ka sii wadaysay oo sii akhrinaysay qur-aanka, taas ayaa la yidhaha waqfi. Haddii aad inta iska istaagtid aad doonaysid inaad halkaa ku joojisid dersiga ama safxada aad akhrisid oo safxadii ku dhammaatay, taas waxaa la yidhahdaa alqatc, waad goysay, waa gooyin ayaa la yidhahdaa, waqfi lama yidhahda iyada. Laakiin waqfi waxaa la yidhahdaa markaad ku istaagtid oo neefta inta ku neefsatid aad tii kalena aad akhrisid. Haddaad istaagtid oo ku yara istaagtid biduuni tanafusna, sakt ayaa la yidhahdaa, sakt ma aha waqf. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka alwaqf calaa awaakhir alkelim. Markaad kelimadda aakhirkeeda ku istaagaysid, asal waxa uu ah istaagoo dhan assukuun. Kelimaddu hadday doonto ha xarakaysnaato, wax walba ha ku xarakaysnaatee, markaad ku istaagaysid waa inaad sukuun ku istaagtaa, reeb inaad ku istaagtid. Waa xaadir alwaqfa bikulli alxaraka, xarakada ha ku istaagine, sukuun ku istaag, tamaam. Waxaa kaloo ku bannaan inaad ku istaagtid wax la yidhaha alrawm. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku istaagtid alishmaam. Dabcan alroomka iyo ishmaamku meelo aanay ku bannaanayn baa jira oo ay ku bannaan tahay waqfiga keliya ee sukuunka keliya. Meelaha kalena waxaa kaloo kugu bannaan alrowm walishmaam, meelihii roomka iyo ishmaamka kugu bannaan yahay. Waa dabcan kelimadaad ku istaagaysid haddii asalkeedu ay reeban tahayba, ay sukuun tahay, waa sukuunkii unbaad ugu istaagaysaa, wax kale kuuma furna. Yacni kelimad sukuun ah ma dhihi kartid asal ahaan, ma dhihi kartid kelimaddan room baan ugu istaagayaa ama ishmaam ayaan ugu istaagaya, leanna room wal ishmaam waxa waaye, roomku waa xarakadii qayb ka mid ahoo la muujiyo kelimadu lahayd, ishmaamkuna waa ishaarid la ishaarayo xarakada meesha aad ku istaagtay xarakadeedu waxa ay tahay, ishaarid la ishaarayo, macnaha waa tilmaam la tilmaamayo. Waxaa la samaynayaa action, ficilaa la samaynayaa oo ku tusinaya meeshaas aad ku istaagtay xarakada ay iska leedahay inay noocaa tahay. Ishmaamku waa noocaas, roomkuna waa xarakadii la muujiyo. Laakiin meesha haddaan xarakaba oolin oo kelimaddu ay saakin tahay, calayhim waa miim reeban, calayhim miim reeban waaye, ma geli karo wax la yidhaha room walaa ishmaam, leanna maba xarakaysnaba. Marka kelimaddii xarakaysnayd markaad doonaysa inaad ku istaagtid, waxaa kuu bannaan inaad sukuun ugu istaagtid maxdi ah iyo in aad room ugu istaagtid. Dabcan meeshii room ku bannaan yahay waa kasrada iyo damada ah, ama ishmaam aad ugu istaagtid waa marka uu kelimadda aakhirkeedu godniin uu saaran yahay. Intaas ayuu kuu sheegayaa. Isagu wuxuu kuu tilmaami doonaa sukuun maxaa la yidhahdaa, room maxaa la yidhahdaa, ishmaam maxaa la yidhahdaa. Tafaasiilka dhaadheer ayuu geli doonaa, meelaha roomku galo, meelaha ishmaamku galo iyo meelaha aanu gelinin, kelimaadka mustathnaa ah, waxaasoo dhan ayuu aad iyo aad si tafsiil uga hadli doonaa. Alwaqfu calaa awaakhiri alkelim.
Alwaqfu calaa awaakhiri alkalimi anwaacun halaatha, waa saddex nooc. Kelimadda aakhirkeeda lagu istaagayo saddex nooc wey. Asukuun almaxd, in loogu istaago sukuun reeban, sukuun maxdi ah, yani sukuun aan waxba lagu darin waaye, sukuun keligiis. Alrawmu iyo rawm iyo alishmaam, ishmaam wuu ku sheegi doonaa rawm iyo ishmaam waxa la yidhaha. Wa fima yali alkalaamu calayha bitafsiil. النوع الأول السكون المحض، والسكون المحض هو السكون الخالص، وسكونك خالص reebka khaaliska, الذي لا حركة فيه, oo xaraka aysan ku dhexdiisa ku sugnaanin. Wa huwa alaslu fi lwaqfi, waqfii oo dhanna waxa uu asala in sukuun, sukuun baa u asala. Alaslu fi lwaqfi assukuun, la rawmu wala alishmaam. Waqfi waxa uu asala inaad sukuun ugu istaagtid maxdi ah. Wa ilaa haada, arrinkaas ayuu yushiiru alimaam Ibn Aljazari fi Atayiba kitaabkiisa biqowlihi: waalaslu fi lwaqfi assukuunu. Asliga waqfiga waxaa asalkii asal u ah istaagii asukuun, reeb baa u ah, inaad reeb ku istaagtid macnaha. وإذا كان الموقوف عليه بالسكون مشددا فيراعى معه التشديد. إذا كان الموقوف عليه، كلمة xarafka lagu istaagaya haddii إذا كان الموقوف عليه بالسكون، mid kelimada sukuunka loogu istaagaya haddii kelimadaasi mushadad ay tahay, mushadadan, إذا كان الموقوف عليه بالسكون mushadadan, xarafka loogu istaagayo sukuun hadduu mushadad yahay oo shidan yahay, fayuraaca macahu tashdiid, waa la muraacayaa shidka. Yani markaad ku istaagaysid maca sukuuni waa inaad muraacaysaa, shadkiina waa inaad muraacaysaa. Sida wayaxyaa man xaya. Man xaya markaad rabtid inaad ku istaagtid oo sukuun aad ugu istaagtid, dabcan sukuun maana wax kale kuma banaane, waa inaad muujisaa maca daalika shadadii oo aada dad dhihinin wayaxyaa man xay. La, man xay haddaad tiraahdid shadkii ma muuqanayo. Waa inaad shadka muujisaa. Marka maxaad leedahay? Wayaxyaa man xay, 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 waana sukuunkii, shadkiina waad muujinaysaa. Waalcarabu, carabtu, laa yabtadi'uuna bisaakini, saakin kuma bilowdaan, maba ku bilaabi kartid, saakin laguma bilaabi karo. Kamaa laa yaqifuuna calaa mutaxarik, sida aysanba ugu istaaginin xaraka, aysan mid mutaxarika aysan ugu istaagin, yani xarakana kuma istaagaan. Waalarda markaad joogtid, waalarda ma dhihi kartid, uguma istaagi kartid macnaha sidaa. Sidoo kaleeto shay saakin ah sukuun kama bilaabi kartid, sukuun lagama bilowdo, waa inaad keentaa xarako si aad sukuunka ugu gaartid. Marka alcarabu laa yabtadi'uuna bisaakin waa qaacida carabtu, qur-aankiina luga alcarabiya kusoo degay. Laa yabtadi'uuna bisaakin kamaa laa yaqifuuna calaa mutaxarik, sidaba aysan ugu istaagaynin xaraka, aysan ugu istaagin mid xarakaysan. Lianna alibtida'a bisaakini mutacadirun aw mutacasir, lianna alibtidaa bisaakin, saakin in lagu bilowdaa, mutacadir waa waxaan suurtagelayn oo mutacadir ah waay, ma suurtagelayso waay, aw mutacasir ama waa culays, culays waaye oo laguma bilaabi karo, culays baa jira ama maba suurtagelaysaba. Waliana alwaqfa bisukuun, sukuunka oo lagu istaaga, yaa akhafu min alwaqfi bilxaraka, in xaraka lagu istaago waxaa ka fudud in sukuunka lagu istaago. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, alaslu huwa alxaraka, asalku waa xaraka, waa xarakada asala, oo marka qur'aanka la qoraayo ama mar walba asalka waxaa lagu qoraa xarakadaa la qoraa, waxaa asalku waa xarakada waay, sukuunku waa caarid. La sukuun, haddii sidaa la yidhaahdo, alaslu huwa alxaraka la sukuun, fabiayi cilatin yasiiru sukuunu asla, oo sidee sukuunkii uu ku noqday asal? Maxaa keenay inuu sukuunkii asal noqdo? Asalku waa tii xarakada ahayde, see sukuunkii uu u noqday asal? Aslan fi lwaqfi, sidee waqfiga asal ugu noqday? Waljawaabu calaa dalika, arrinkaas waxaa jawaabtiisu tahay, annahu lama kaana algaradu min alwaqfi alistiraaxatu Walamaa kaana algaradu min alwaqfi alistiraaxa, marka ujeedada waqfiga laga leeyahay ay tahay alistiraaxa, nasasho in lagu nasto, waasukuunu akhafu min alxaraka, sukuunkuna uu yahay mid ka khafiifsan xarakada, min alxarakati, xaraka kulliha, xarakoo dhan, wa ablagu fi taxsiili istiraaxa, istiraaxadii helitaankeedana uga habboon ama uga xeel dheer, uga fiican. Lidaa, saas daraaddeed ayuu saara, wuxuu noqday aslan, asal ayuu noqday bihada alictibaar, markaan ictibaarkaa fiirino oo ah qaradka laga leeyahay waqfiga inay tahay in lagu nasto, sukuunkuna ay ka fududahay xarakada, xarakoo dhan, ayna uga xeel dheer tahay istiraaxada helitaankeedii. Oo markaad qaal tiraadid ama qaala aad tiraadid, qaal ayaa istiraaxadii ku fiican waay. Lidaa saara aslan, asal sidaas ayuu sukuunku u noqday bihada alictibaar, haddii aan fiirino ictibaarkaas. Alqowlu athani, annawcu athaani, nooca labaad, sukuun lmaxdu kuu sheegay. Annawcu athaani alrawmu, waa rawm, kama qaala saaxibu taysiir, sida saaxibu taysiir uu yirina, huwa roomku waa tadciifuka asawt bilxaraka, waa tadciifuka sawt, sawtkii oo aad tadciifisid, bilxarakati, xarakada markuu sawtkii ku dhawaaqayo oo xarakada sheegayo, inaad sawtkii tadciifisid, inaad sawtkii tadciifisid waaye rowm. Alrawmu tadciifuka asawt bilxaraka xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, mucdamu sawtihaa, xarakada sawtkeedii badankeed ilaa uu ka tago oo la waayo. Macnaha waa la yaraynayaa sawtka, xarakada badankeed ayaa meesha laga saaraya. Fatasmacu lahaa, xarakadii waxaad u maqlaysaa, sawtan, sawt, khafiyan, oo hooseeya, sawt qarsoon oo hooseeya ayaad maqlaysaa. Roomkii idan waa inaad tadciifisid oo daciif aad ka dhigtid asawtu bilxaraka, sawtkiibaad xarakada markuu ku dhawaaqaya ayaad daciifinaysaa ilaa mucdamu sawt alxaraka uu tago, oo fatasmaca lahaa sawtan khafiyan, sawt hooseeya oo qarsoon oo hooseeya aad u maqashid xarafka. Fatasmacu lahaa sawtan khafiyan. Hada sawtu, sawtkaas roomka sawtkiisii ah oo xarakadaas aad ka sidaa u gashay, yasmacuhu alqariib, waxaa maqlahaya qofka dhow, kuu dhow, almusqi, ee weliba kuu dheg raaricinaya, ku dhegaysanaya, duuna albaciid, kii fogaay maya. Qofka kaa foga xarakadaa ma maqlayo, wa qofka kuu dhow keliya ee weliba ku dhegaysanaya unbaa maqlaya. Waalmuraadu bilbaciid, qofka fog waxaa loola jeedaa, walmuraadu bilbaciid, fogaashada muraadka laga leeyahay, alacamu, waa mid ka caamsan, min an yakuuna, inuu ahaado baciidkaasu, xaqiiqatan, mid xaqiiqa ah, aw xukman, ama xukmi ahaan. Yacni ama xaqiiqa ahaanuu kaaga fog yahay qofkii, waa qof kaa fog, ama xukmi ahaanuu u fog yahayo, waa qofaan waxba maqlaynin. Qofkaan waxba maqlaynin waxay ka dhigan tahay qof kaa fog, ilaa waxaad sheegayso ma maqlaayo. Almuraadu bilbaciid alacamu min an yakuuna xaqiiqatan aw xukma, yacni waxuu caam ku yahay inuu xaqiiqo yahay ama xukmi yahay baciidkaas. Wuxuu camimayaa baciidka lagu sheegayo xaqiiqatan aw xukman. Xaqiiqatan waa qofkii kaa fogaa, aw xukman qofkii dhagaha la'aa. Fayashmalu, waxa uu kulansanayaa, alasama waalqariiba ida lam yakun musqiyan aydan, waa la mid. Fayashmalu alasama, kii dhagaha la'aa ayuu kulansanayaa, iyo walqariiba, xataa kii dhowaa oon kaa fogeyn, idaa lam yakun musqiyan, hadduusan ku dhegaysanayn, hadduusan dhegta ku raaricinayn oo wax kale ku mashquulsan yahay ama wax kale dhegaysanayo, isaga ruuxadiisu xarakadaas ma dareemayo. Waqad ashaara alimaamu ashaatibiyu ilaa hada almacnaa, imaamu Shaatibi ayaa macnaha ishaaray, biqowlihi, hadalkiisii: warawmuka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin kula daanin tanawala, kula daanin tanawala.
Wuxuu fasirayaa room. Waa maxay room? Wuxuu ku leeyahay rawmuka, roomku waxa waaye ismaacu lmuxaraki, ismaacu almuxaraki, kii la xarakeeyey, ismaacu lmuxaraki, kii xarakaysnaa, ismaac yani maqlitaan la maqlaayo, almuxarak kii xarakaysnaa, maqlitaan la maqlaayo kii xarakaysnaa, waaqifan xaalaa tahay kii ku istaagaya kaa xarakaysan, maqlid la maqlo, bisawtin sawt la maqlo, sawt loo maqlo, khafiyin qarsoon, yani hoos u dhigan, kula daanin tanawala, kula daanin mid kasta oo dhow, tanawala ay waxay yidhahdaan tanawala ay qasada ila asamaac, mid kastoo dhow oo maaragtay ku dhegaysanaya, mid kastoo ku dhegaysanaya sawdka khafiga ah ee uu maqlahayo kaa ku dhegaysanaya ayaa room la yiraahdaa. Nacam, waa sawdkii oo aad tadciifinaysid. Markaa sawdkii markaad tadciifisid, waxaa la maqlayaa sawd khafi ah. Sawdkaa khafiga ah qofka dabcan dhegaha qabaay ee kuu dhow ee dhegaysanaya waa ku maqlaya, qofka kaa fog ma maqlaayo, qofka dhegahala ma maqlaayo, qofka kuu dhow laakiin aan ku dhegaysanayna ma maqlahayo. Yani waa sawd khafi ah oo hooseeya. Nacam, tanawala ishaaratan ilaa qasdi samaac, ay kula daanin saamicin munsitin liqiraa'atika, mid kastoo dhow oo dhegaysanaya qiraa'adaada kaas unbaa ogaan kara waay, qof kale ma maqli karo waay, qof kale ma maqli karo. Sidaas ayuu Imaamu Shaatibi yiri: warawmuka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin kula daanin tanawala. Waqad carafahu bacduhum, culammadii barkeed waxay ku tacriifiyeen biqowlihi, hadalkii si bacduhum, bacd alculamaa, huwa alityaanu, waa imaasho lala imaanayo, bithuluthi alxarakati, xarakada saddex marka loo dhigo dhigeed, bixaythu meeloo yasmacuhu alqariib, kii dhowaa uu maqlahayo, duuna albaciid, kii fogaa maya. Yani xarakadii tadciifinteedii ayuu wuxuu ka dhigay saddex markii loo dhigo dhig unbaa laga maqlaya, laba dhigna lama maqlahayo, lama maqlayo. Yani macnaha xarakadii weyneyd waa daciifinaysaa ilaa thulutheynkeedii uu tago oo hal thuluth uu ka haro waayo. Hada huwa arawm, wa huwa laa yakunu ila maca alqasri fi xaalati alwaqfi faqat. Wa huwa roomku laa yakunu ma ahaado ilaa maca alqasri, gaabintii micigeeda ma ahan, fi xaalati alwaqfi marka lagu istaagayo faqat. Yacni haddii kelimadda mad saaran yahay, mathalan sida madkii caarid lisukuun oo kaleeto, nastaciin oo kaleeto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, marka aad roomku cinda alqasri oo xarakateyn keliya ayuu suurtagelaya, laakiin cinda almaddi waatatwiil roomku ma imaan karo waay. Wahuwa laa yakunu ilaa maca alqasri, gaabintii micigeedi maahane meer kale roomku ma noqon karo, fi xaalati alwaqfi faqat, marka kelimadda lagu istaagayo oo keliya. Liqowli imaam Shaatibi, imaam Shaatibi qowlkiisiiyo uu yidhi: warawmuhum kamaa wasluhum, warawmuhum kamaa wasluhum, roomkoodu waa sida wasligoo kale. Kelmaddii markaad waslinaysid, mathalan nastaciinu markaad waslinaysid, xarakateyn keliya ayay leedahay oo afar xaraka iyo lix xaraka looma ogola. Wahaakadaa markaad room akrinaysidna xarakateyn keliya ayay leedahay, waa kal wasli, alrowmu kal wasli. Wayadkhulu waxa uu galaa fi lmajruuri waalmarfuuci min almucrabaati, fi lmajruuri kan hoos dhigan iyo walmarfuuci ka godan oo min almucrabaati kamida kuwii la icraabayey, yani bikhilaafi mabniyaadkiina uu ku soo wadaay, naxwu alraxiimi.
Fi xaalat alicraab iyo xaalat albinaa kala jira. Marka godku uu icraaban yahay, markuu godku fi xaalat alicraab joogo, rafca ayaa la leeyahay, rafca ayaa la leeyahay. Kasra, hoos dhigana kasra ayaa la leeyahay. Hoos dhigana waxaa la leeyahay jar ayaa la leeyahay. Nacam, idan almajruur walmarfuuc. Laakiin fi xaalat albinaa markaad joogtid oo waa isla meeshii daahirka, waa kasra, waa hoos dhige iyo gode. Fi xaalat albinaa waxaa la leeyahay mabniyun cala adami, cala rafci lama dhahayo, mabniyun cala alkasri, cala aljari lama dhahayo. Marka jarka iyo rafcada raabaadka iskale, kasrada iyo damada mabniyaadka iskale. Nacam, sidoo kale nasbada iyo fatxadan waa sida mabniyun cala alfatxa ayaad leedahay, laakiin markay icraaban yahay mansuub, mansuub calaamatu nasbi, saasoo kale leedahay. Marka waa uun wuxuu rabaa inuu uu ku yiraahdo xaalat alrafci iyo xaalatu albinaa'i wa xaalatu alicraabi, kasrada iyo damada ama hoos dhiga iyo godku fi xaalati alrafci, fi xaalati fi almucrabaati aw almabniyaati waa isku mid. Sidaas rabaa inuu kuu sheego oo roomku labadaba waa gelaya. Waa marka wuxuu ku leeyahay wayadkhulu fi lmajruuri walmarfuuci min almucrabaati naxw alraxmaani alraxiimi. Alraxiimi waa hoos dhigan tahay, waa hoos dhigan tahay, waa majruur, waa hoos dhigan tahay alraxiimi. Markaas marka dabcan fi xaalati alwaqf unbuu imaanayaa roomkii. Alraxiimi, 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 alraxiim, waana sidaas tirahdaa bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, alraxiimi. Wax yar, wax yar. Alraxiimi na dhihi maysid, alraxiim na dhihi maysid. Nastaciinu sidoo kale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, nastaciinu, nastaciinu na dhihi maysid, nastaciin oo sukuuna na dhihi maysid. Roomku waa sidaa. Idan wuxuu galaa almajruur walmarfuuc. Wakada sidoo kale almaksuur walmadmuum min almabniyaat naxw haaulaa'i, haaulaa'i wa min xaythu. Haaulaa'i markaad haaulaa'i akhrinaysid fi xaalati alwasli, dabcan waa mad lwaajib arbaca aw khamsa. Marka waxaad samaynaysaa markaad ku istaagaysid haaulaa'i, haaulaa'i wax yar, haaulaa'i wax yar oo qofka kuu dhow keliya uu maqlaayo. Wa min xaythu, wa min xayth, wa min xaythu, wa min xaythu. Hada huwa aroom. Roomkaasina marka waa kuu bannaan yahay. Walaa budda maca arrawmi min xadfi tanwiini. Walaa budda maca arrawm, roomka markaad akrinaysid, laa budda min xadfi tanwiin, tanwiinta inaad xadaftid waa haddii meesha xarafku munawan uu yahay, lianna tanwiin almajruur aw almarfuuc yuxdafu fi xaalati alwaqfi. Nacam, lianna tanwiin almajruur iyo walmarfuuc yuxdafu fi xaalati alwaqfi. Marka waqfiga waa la xadfaa tanwiinta majruurka iyo marfuuca kama huwa macruuf. Mustaqiimin hadday ay tahay mustaqiim a loogu istaagaya, awalan loogu istaagaynin si kale oo tanwiintu markay alif ku taagan yahay uun xaalatu nasbi keliya ayaa alif lagu taagaa. Ma'aaban, ma'aabaa ayaa la yidhaha. Inta kale waa la xadfaa tanwiinta. Wahaakada fi xaalati romna waa xadfaysaa. Walam yaqac الروم في وسط الكلمة إلا في موضع واحد وهو قوله تعالى ما لك لا تأمن. Roomku asal ahaan waa inuu aakhirka gadaashiisa dhacaa, kelimadda aakhirkeeda lagu istaagayo, laakiin waxaa jira kelimad qur'aanka ka mida oo dhexdeeda uu dhacay room amase ikhtilaas, amase ikhtilaas, amase ikhfaana waa la yidhahdaa, laakiin roomna waa laga cabiraa. Kelimadaasi waxa waaye maa laka laa ta'manna, maa laka laa ta'manna. Waqad cabara alimaamu Shaatibiyu can alrawm fi hada almawdici bilikhfaa ayuu ka cabiray imaamu Shaatibi.
Wata'mananaa lilkulli yukhfaa mufasala, saas kale, lilkulli yukhfaa mufasala, wata'mananaa lilkulli yukhfaa mufasala. عبر الإمام الشاطبي عن الروم في هذا الموضوع بالإخفاء، أي بإخفاء حركة النون الأولى، nuuntii hore in la ikhfeeyo, yacni biidhaarihaa, in la muujiyo, waاkhtilaasin min xarakatihaa, xarakadeedana la ikhtilaaso, la dafo, xaythu qaal: wata'manuna lilkuli yukhfaa mufasala. Walidaa saas daraaddeed yucabiru canhu bacduhum bilikhtilaas, barkood waxay ka cabiraan ikhtilaas. Nacam, kelimatu ta'manna culamada qaar waxay dhahaan saddexa waxaa ku jirta qiraa'o, saddexa baa loo akrin karaa, laakiin waxaa mashhuura labo, labaa mashhuur ah oo muttafaq ah in loo akrin karo. Labadaas maxay tahay? Horta kelimadan asalkeedu waa laba nuun, waxay ahayd laa ta'manunaa, laa ta'manunaa, maxaad noogu aamini la'dahay? Ta'manunaa, ta'manunaa, sidaas labadaas kelma ayay ahayd. Tamaam. Marka waxaa laysku idqaamay labadii nuun ayaa laysku idqaamay. Markii laysku idqaamay hal nuun ayaa la qoray. Qoraalka Qur'aanka hal nuun ayaa qoran, labadii nuun lama qorin. Waxay noqotay marka nuunkii meesha ku qarsanaa, ile waa ka bedelan tahay nuun tashdiid caadiya, waa ka bedelan tahay, in la muujiyo. Habkii lagu muujin lahaa ayaa la rabaa. Marka in kunnaa iyo ta'mannaa aanay isla mid ahayn, innaa iyo ta'mannaa aysan isla mid ahayn ayaa la rabaa in la muujiyo. Waxaa lagu muujinaa marka laba hab. Habka koowaad waa roomkaas. Roomku waa maxay? In xarafkii hore, nuunkii hore godkiisii la sheego, laakiin la daciifiyo, waa roomkii marka, amase ikhtilaaskii, amase ikhfaa. Saddexdaas waa lagu cabiraa. Maxaad leedahay marka? Laa ta'manunaa, manunaa, manunaa, manunaa. Manudii nuunkii la godaayey qayb ka mida godkii wax yaraad saaraysaa oo ah rowm ama ikhtilaas. Laa ta'manunaa, manunaa, manunaa. Iyo wejiga labaad oo ku bannaan waa in la isku idqaamo idqaaman kaamilan, laakiin in ishmaam la sameeyo oo faruuryaha bishimaha lasoo dhuubo iyadoo la ishaarayo godkii nuunkii godnaa oo meeshaa ku jiray. Marka markaad nuunka hore aad ku dhufanaysid carabka oo idqaamka aad bilaabaysid, ayaad bishimaha hore usoo dhaqaajinaysaa, kadibna dib aad u celinaysaa, idqaamkiina caadi waad ugu dhawaaqaysaa. Laa ta'manna, manna, man. Marka halkaa maraya man, bishimaha horaan usoo qaadaya sidii wax qof wax godaya oo kale, haddana sidooda aan ku celinaya. Laa ta'manna, manna. Macnaheedu meesha waxaa ka maqan nuun godan ayaa ku jira waay. Labadaas arrin ayaa loogu dhawaaqaya. Qowl kale waxaa jira idqaam maxdi ah, roomna aan lahayn, ishmaamna aan. Laa ta'manna waase daciif. Marka walam yaqac irowmu fi wasط alkalimati ila fi mawdici waaxid, wahiya qowluhu tacaala: ma laka laa ta'manna. Waqad cabara alimaamu ashaatibiyu can alrawmi fi hada almawdic bilikhfaa, ay biikhfaa'i xarakati nuun aluulaa, xarakadii nuunka hore oo la ikhfeeyo, la qariyo, la yareeyo, yacni biidhaariha, in la muujiyo, waاkhtilaasi xarakatiha, xarakadeedana la dafo, la yareeyo macnaha, xaythu qaala: wata'manna lilkuli yukfaa mufasala. Walida yucabiru canhu bacduhum, barkood waxay ka cabiraan bilikhtilaas. Ikhtilaas waa dafid xarakadii la dafo. Baari'ikum, quraada qaar baari'ikum iyo ya'murkum iyo ta'murkum ayaa la dafaa. Walaa ya'murakum, murakum ama baari'kum, baari'kum waa dafitaan. Ikhtilaas waa noocaas oo kaleeto. Walida yucabiru canhum bilikhtilaas bacduhum bilikhtilaas. Wadakara saaxibu itxaafi fudalaa'i albashar, waa kitaab sharxay Shaatibiga, Ana alishaarata fi nnuuni aluulaa yajcaluhaa bacduhum rawman, ishaarada fi nnuuni aluulaa yajcaluhaa bacduhum rawman, barkood rowm ayay ka dhigaan, fayakunu xiinaidin ikhfaa, ikhfaa buu noqonayaa, fayamtanicu macahu alidqaamu asaxiix. Marka waxaa man yani reebmahaya oon aan suurtagelaynin alidqaam asaxiix, idqaamkii saxiixa ma imaan karo. Mar haddii aad room la timaadid, idqaamkii ma imaan karo, lianna alxarakata laa taskunu ra'san, xarakadu ra'si ma degto. Laa ta'man, laa ta'manna, laa ta'manna, ma dhici karto in aad room akhrisid haddana aad idqaamtid, ma dhici karto. Waa in aad reeb samaysaa, waa inaad macnaha waa inaad xarakaysaa, leanna waan reebayaa haddana room baan samaynayaa, wax dhici kara maaha. Wainamaa yudcifu sawtahaa, sawtkeeda unbuu daciifinaya, xarakada waa la daciifinayaa maahane reeb meesha kuma jiro waayo. Intaha. Sidaas waxaa yidhi Itxaafu Dalaa Albashar fi qiraa'ati alarbaca, fi qiraa'ati al-14, qiraa'aadka 14-ka ayuu sharxaya. Waalrawmu waalikhtilaasu yashtarikaani fi tabciidi alxaraka, ila ana alrawma yukhaalifuhu falaa yakunu fi lmaftuuxi walmansuub. Alrawm waalikhtilaas yashtarikaani, waxa ay wadaagaan fi tabciid alxaraka, xarakada in la bareeyo, la bar laga dhigo, la kala jaro, macnaha xarakadii la tadciifiyo, tabciid, la bar bar laga qaato, barna laga tago, saas ayay horta shurako ku yihiin. Ilaa ana arowma, laakiin roomku yukhaalifuhu, ikhtilaaska wuxuu ku khilaafaya, waa khilaafaya oo falaa yakuunu ma ahaado fi lmaftuuxi, maftuuxa dhexdiisa ma dhaco, iyo walmansuubi, mansuubkaba. Kordhiga room ma galo, laakiin ikhtilaasku waa galaa cala alasax. Nacam, liana arowma yukhaalifuhu falaa yakunu fi lmaftuuxi walmansuub cala alasax. Sida saxiixa ah waa fatxada iyo nasbada, yani waa kordhigiya loo jeedaa labadaba ma room ma aqbalo, room ma galo halkaas, laakiin ikhtilaasku waa geli karaa. Sidaas kala duwan yihiin cala alasaxi, wahuwa ra'yu jamiici alquraa, quraadoo dhan sidaas ay qabaan in roomku uusan gelaynin fatxada iyo nasbada. Amaa imaamu naxwi Sibaweyhi, imaamu naxwi Sibaweyhi faqad ajaaza fiihima, labadoodaba anasb, alfatx iyo nasb labadaba wuxuu ku baneeyey in roomku geli karo. Nacam, sidaas ayuu ku baneeyey, laakiin quraa'du ma aha. Waila dalika yushiiru alimaamu Shaatibi biqowlihi: walam yarahu fi lfatxi walnasbi qaari'un wacinda imaami naxwi fi lkuli ucmila. Walam yarahu fi lfatxi walnasbi qaari'un, qaari ma uusan arkinin fatxada iyo nasbada, room uma arkin, yani ma gelaayo roomku wey, kuma uusan banaynin qof qaari'ii, kuma aanay banaynin fatxada iyo nasbada roomka kuma banayn. Laakin cinda imaami naxwi fi lkulli ucmila. Imaam naxwi wasiiba wehii dhammaan isagu waa uu camal siiyeyo fatxa iyo nasba iyo rafca iyo dama iyo kasr iyo jar waxoo dhan wuxuu yidhi roomku waa galaayeen. Ama alikhtilaas fahum mutafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin calaa annahu yakuunu, inuu ahaanayo, fi alxarakaati athalaatha, saddexda xarakaba, kamaa ana arawma athaabita fiihi min alxarakati, kamaa ana arawma athaabitu fiihi, inta suganoo hartay, min alxaraka ayaa aqalu min almaxduuf, inta la xadfay waxaa ka yar inta joogta. Roomka markaad ku dhawaaqaysid, athaabitu fiihi, intaad ku dhawaaqaysid oo sugan ood sugaysid oo min alxarakati kamida ayaa aqalu min almaxduuf. Waataan nidhi thuluthayn ayaad xadfaysaa, thuluth keliyahaad ku dhawaaqaysaa. Idan xarakadii intaad kaga dhawaaqaysid ayaa ka badan inta aad ka tegaysid waayo. Waqadarahu bacduhum bithuluthi, ayay ku qadareen thuluth. Ama alikhtilaas fathaabitu fiihi min alxarakati akharu min almaxduuf, taasoo kala bedelan yihiin. Ikhtilaaska athaabitu fiihi, kan inta sugan oo min alxarakati kamida ayaa akharu min almaxduufi, ka badan maxduufka ka badan. Waqadarahu bacduhum bithuluthayn, laba thuluth ayay ku qadareen barkood. Macnaha markaad lagu yidhaha ikhtilaas akhri, baari'ikum iyo la mid ah, inta badan ayaa haraysa ayaad sheegaysaa, wax yar ayaad ka tegaysaa xarakadii oo thuluthayn ayaad sheegaysaa, thuluthna waa ka tegaysaa.
Laakin fi xaalati alikhtilaas waxaad sheegaysaa, ku dhawaaqaysaa thuluth, thuluthaynna waa ka tegaysaa. Marka sidaas ay ku kala bedelan yihiin. Wa kullu dalika laa yudbatu dheh, laguma dabdiyo ilaa bilmushaafahati, si toosa oo in qofka culimmada looga qaato maahane. Cilmigaa nadari ma aha, masaa'ilkanu nadari ma aha, sidaasaa la yiri ma ahane, waa in afka culummada laga qaato masaa'ilkaas. Waa sidaas. Wa kullu dalika laa yudbatu ila bilmushaafahati, laguma dabdin karo oo siday tahay looguma dhawaaqi karo ilaa mushaafahatan maahane. إلى هنا إن شاء الله تعالى نكتفي. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى.